Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi alaطhaar wasaxaabatihi alakhyaar wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fillah, zamankan aan joogno iyo wakhtigan aynu marayno waxaa aada inoo haya oo cid walba ka sheeganaysa inaysan intifaacsanaynin waanada iyo wacdiga Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam ay bixinayaan, in qalbigii uu ingegay oo wacdigu saamayn laayahay. Dadka qaarkood waxay ka sheeganayaan waan cibaadaysanayaa, laakiin cibaadadii iima dhadhamayso, culays iyo dhib bay igu tahay. Dadka qaarkood waxay ka sheeganayaan qur-aankii waan akhrinayaa, laakiin qur'aankii wuxuu ka hadlayana waa meel, noloshaydiina meel kaley jirtaa. Dadka qaarkood waxay ka sheeganayaan wax kastoo laygu akhriyay qalbigayguna ma jilco, ishayduna ma ilmayso, xaaladaydu isma badasho. Cudurina haya weeye, hadal badan, maxaa duruus la duubay, maxaa wacdi la dhegaysan, maxaa qur-aan la akhrin, haddana saamayntiisii in badan kama muuqato nolosha. Waxaa aada u badan inta qur-aanka taqaana, laakiin intuu saameeyey baa yar. Waxaa aad u badan inta qur-aanka xifdisan, laakiin inta ku dhaqanto sidii la rabay ugu dhaqantaa yar. Waxaa aad u badan inta qur-aanka akhrida, laakiin waxaa aad u yar inta fahantay. Cudurkaasi waa cudur ina haya, daawadiisuna isweydiin bay u baahan tahay. Sax, waa jiranna, waana jirro ina wada haysan nin walba inay u gaadhsiisan tahayba. Quluubteenna in laga qaaday khushuucda, nolosheennii iyo laga qaaday iyadana inay saamowdo, maxaa ugu wacan? Arrintaasi waa arrin daraasa u baahan. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah baa wuxuu leeyahay shaygu inuu saamoobo oo natiijadii la rabay laga gaadho afar shay bay u baahan tahay. Shayga koobaad in la helo wixii saamayn lahaa, daawadii saamayn lahayd ee daawayn lahayd ee natiijadan keeni lahayd waa in la helo. Qodobka labaadna, meeshii daawadaa qaadan lahayd iyo maxalkii iyo makaankii daawadu la dhigi lahaa iyadana waa in la helo. Qodobka saddexaadna, shuruudii raadkaa iyo aharkaa iyo natiijadaasi ku imaan lahayd shuruudiina waa in la helo. Qodobka afraad, waxyaabo waxaa jira hor taagan raadkaa iyo aharkaa iyo natiijadaasa, wixii hor taagnaana inay meesha ka baxaan, mawaanic waa inay meesha ka baxaan. Afartaa qodob markii la helo ayaa natiijadu dhalataa, raadkuna yimaadaa. Intuu mid maqan yahayna raadka iyo aharka la heli maayo. Waxaan isku dayaynaa inaynu qodobada afartaa mid mid isu dul taagno. Waxaan ku hormaraynaa midka ugu horreeyo almu'athiru almuqtadi uu ku magacaabay. Waa shay saamayntaa keenaya, shaygii ku bedeli lahaa oo qalbigaaga bedeli lahaa oo noloshaada bedeli lahaa oo intifaaca keeni lahaa, kaasaa u horreeya. Horta waa in la helo. Kaasi muxuu yahay? Kaasi marka la soo gaabiyo waa Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiidta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Daawada quluubta iyo noloshaadu inay si wanaagsan oo dhanka wanaagsana isu baddashahay shayga keenaay waa Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed buu Allaha Qur-aanka wuxuu ku sheegay oo ku sifeeyey inuu yahayba waaniye dadka waaniya.
Xusuusiya, u caqli celiya, saameeya ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay, oo wuxuu yidhi saad waalqur'aani didikr, qur'aankii xusuusinta iyo waaninta u saaxiibka ah. Waxaa kaloo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala in huwa ilaa dikrun, qur-aanku wax kale ma aha, waa uun wacdi iyo waanin dadka saamaynaya wey. Waxaa kaloo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala walaqad yasarna alqur'aana lidikr, qur'aankan waxaan u fududaynay in lagu waano qaato, in la isbedelo, inuu noloshaada saameeyo, taasaanu qur'aankan u fududaynay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Fahal min muddakir, ma jiraa mid kuwaana qaadanaya? War daawada cid qaadanaysaoo ka faa'iidaysa oo ku caafimaadaysa ma jirtaa wa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka marka ku tilmaamay inuu yahay midka keena tadakurka iyo waana qaadashada iyo isbeddelka, midka saamaynta keenaya isaga waa. Qaabka uu saamaynta u keenayana Rabbi tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka ku sheegay dhinacyo kala gedisan buu ka soo gelayaa qur-aanka kariimkii bini aadamka qalbigiisa si uu u saameeyo. Wejiyo kala gedisan iyo jidad kala gedisan iyo qaabab kala gedisan, kolba dhinac buu wax ka tusinaya. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankaba inoogu sheegay, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay inuu soo dejiyey oo uu u soo dejiyey ummaddan u soo dejiyey kitaaban qur'aan oo mathaani ah, mathaani. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay saamaynta uu ku leeyahay quluubta bini aadamka iyo jidhkooda. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Jidhkana waa saamaynayaa, quluubtana waa saamaynaya. Siyaabo kala gedisan iyo dhinacyo kala gedisan buu wax kaa tusaalaynaya. Waxaa ka mid a sida Rabbi qur-aanka kariimkaa ku sheegay walaqad darabna linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Qur-aankan dhexdiisa dadka waxaanu u samaynay tusaale kastaanu u samaynay, qiso kastoo cajiib ah ayaanu qur'aanka dhexdiisa ugu keennay, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waana qaataan, si ay u saamoobaan, si ay isu bedelaan, si ay u fiicnaadaan. Tasriifka badbedelka qur-aanku uu kolba dhinaca dadka kaga keenay haddaan tusaalayaal ka soo qaadanno, maalan marmarka qaarkood qur-aanka kariimkii wuxuu inoo dirayaa oo inala aadayaa aayaadka Rabbi ee kowniga ah. Waa darsi weyn, laakiin waa inaga lumayo, maadaama aan caadaysanay saamayntiisii waa inaga luntay. Aayaadka Rabbi ee kowniga ah Allah tabaaraka wa tacaala marar badan buu qur-aanku ina milicsiiyaa, oo Rabbigu tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah aayadaha uu macnaha ku tilmaamay wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka ka dhigay habeenka iyo maalinta kuwa isdaba mara, oo markuu midi soo galaba ka kale booska u banneeyo, iskhilaafsanoo midna mugdi yahay midna iftiin yahay. Waa aaya, aayad cajo badan way, laakiin yaa loogu talagalay? Liman araada an yadakar, ciddii doonaysa inay waano qaadato, aw araada shukuuran, ama inay shukrido doonaysa. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, waar miyayna fiirinin samada korkooda ah sida aan u dhisnay ee aan u qurxinnay. Wasayannaaha wamaa laha min furuuj, dildilaac ma leh, kala tagsanaan ma leh, kala fogaan ma leh, way isku habaysan tahay. Sidoo kale waalarda madadnaaha, dhulkana waan fidinay, waxaan ka soo saarnay intaasoo nooc oo daaq iyo dalag iyo geeda iyo ubax oo kala gedisan oo wada dhalaalayo qurux badan, ayadana waa la qurxiyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay arrintaa iyada ah waxaa ku sugan tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib. Waa tusmo la tusayo, tusid wey, iyo waanin iyo tusaalayn iyo caqli celin addoon kastoo Ilaahay u laabanaya. Aayaadkaasi kowniga ah amay macno kuugu fadhiyaan? Waa su-aal isweydiin.
Dhulkani amuu macno kuugu fadhiyaayo aayad iyo dersi ka qaadanaysa. Samadani amay macno kuugu fadhida, saamayn kugu leedahay naftaada. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Buurahan iyo badahan iyo makhluuqaadka wada cajabta badan amaa darsi ka qaadatay? Duruus muhimaa ku jirto. Qur'aanku mar buu xagga inoo diraya. War bal aayaadkan waaweyn ee sidan u yaalleen wada cajaa'ibka ah oo fiirsada baa mar layna leeyahay. Mar kale Qur'aanka kariimku wuxuu inala aadayaa oo qalbigeenna ka soo gelayaa suu inoo saameeyo. Waxaa laynoola aadayaa, bal fiiriya xawaadidta iyo dhacdooyinka kownka ka dhacaya sanad kasta iyo bil kasta iyo usbuuc kasta iyo daqiiqad kasta. Waxaa dhacaya xawaadid waaweyn baa kownka ka socota. War miyaydaan kuwaana qaadanaynin oo idaan darsi kala baxaynin iyo wax idin saameeya? Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn. Miyayna arkaynin in la fitnaynayo, la imtixaanayo sanad kasta mar mise laba goor in la imtixaanayo, maratan aw maratayn, uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Imtixaankaa intay wax ku qaataan ma soo noqonayaan, mana waana qaadanayaan, meeshoodii bay ka joogaan. Xawaadis waaweyn baa dhacays, dhulgariiryaa dhacaya, masaa'ib baa dhacays, abaaraa dhacaya, ummad baa rogmanaya, dagaallaa socda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xawaadis waaweyn buu kownka ka samaynayaa, isbeddello weyn baa socda. War maad fahanteenoo ma kuwaana qaadateen? Waa darsi mar kale xaggaa laynaga tusayo. Mar kale Qur'aanka kariimka wuxuu inala aadayaa dhacdooyinkii horay u dhacay iyo ummadihii hore maxay soo mareen, maxay ahaan jireen, intii badbaadday maxay ku badbaadday, intii hormartay maxay ku hormartay, intii halaagsantay maxay ku halaagsantay, intii dib dhacday maxay ku dib dhacday, maxaa dhex maray iyagii xaqa, see loo dagaalamay, natiijadu xaggay ku dambaysay. Darsi weyn baa taariikhdaa horena ku jira. Mar buu Qur'aanka kariimka ah tasriifka iyo aayadaha uu rogrogayo, marna wuxuu inala aadayaa taariikhdii hore dhacday. Laqad kaana fii qasasihim cibra. Ummadaha qisooyinkooda iyo dhacdooyinka hore waxaa ku sugan darsi iyo cibra, wax lagu waana qaato oo naftaada saamayn ku yeesha. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasuu inoo tilmaamaya. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo kale Qur'aanka ku sheegay, taa waa si guud, qisooyinka dhammaantoodna duruustaasaa ku jirta. Fircoon buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay. Fircoon baa yimid iyo intii ka horraysay magaaladii la dabagediyey iyaduna way timid, waa qowmu Luut. Rasuulkii Rabbi bay caasiyeen. U fiirsada, facasaw rasuula rabbihim. Rasuulkii Rabbiya xaqa markay caasiyeen maxaa dhacay? Fa akhadahum akhdata araabiya. Allah wuu qabto, wuu halaagay qabasho ziyaada ah. Innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Biyihii lagu halaagay ninkii la dhihi qowmu Nuux lagu halaagay markay xadda dhaafeen oo cirka iyo dhulku isqabsaday, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Nebi Nuux iyo intii rumaysnayd doon basiid ah buu Alla ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Sama iyo dhul isqabsaday, biyo meel laga maran waayo, buurihii ay dadka badbaadin waayeen buu Allah tabaaraka wa tacaala awliyadiisii Nebi Muuse iyo mu'miniintii wuxuu ku badbaadiyey doon gacanku samays ah. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala linajcalaha lakum tadkira. Waa waano, waa darsi, waa caqli celin, waa shay saamayn kugu yeelanaya markaad qasaskaasi ama qisooyinkaas siday yihiin aad u fahamto. Marna Qur-aanka kariimka wuxuu inala aadayaa waxyaalaha soo socda iyo geerida iyo qabriga iyo qiyaamada iyo maxaa imaan doona iyo maxkamadda Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo xaggee lagu kala dambaynayaa. Geeridu inay xaqiiqo tahay lama huraan ah, dadkuna qaarna ay janno ku aroori doonaan, qaarna naar ay ku aroori doonaan. Maxkamadda Rabbi lagu horgeyn doonaa adoo gadaalla lagaa wado, laguna hor socdo, lagu hogaaminayo, Rabbi kula xisaabtami doono tabaaraka wa tacaala. Aayado fara badanoo macnaha tilmaamaya oo waqaa'icda iyo xawaadidta aakharo iyo mashaahidda aakhara ka warramaya, markuu Qur-aanku aad u sawiray taswiir aad u qiimo badanoo raa'ica, Markaa kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Arrintaa la soo sheegay, laga soo sheekeeyey, waxaa ku sugan waano, waxaa ku sugan caqli celin, laakiin waa ciddii qalbi leh. Liman kaana lahu qalbun, markaa kadibna dhegaysto oo u dhag raariciya, qalbigiisuna uu joogo markaasi. Meeshaa waxaa ka muuqda marka mashaahidda qiyaamo iyo geerida iyo waxa ka dambeeya markaad fiirisood akhrido iyo qur'aanku suu uga warramay, nebiguna uga barwarbixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayadana duruus ku saamaynaysaa ku sugan. Mar kale qur'aanka kariimka wuxuu ina leeyahay: war cimrigaaga laftiisa baa waana ku sugan tahay, ee ma ka waana qaadatay oo ma ka faa'iidaysatay cimrigaaga? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War miyaanaan idin cimri siinin in ku filan ruuxii waana qaadanaya inuu ku waana qaato? Soo laguma cimri siinin? 30 sanaad gaadhaye adduunkan intaad soo noolayd, caqligaagu kobcood waaye aragnimo faa'iidaysatay, miyaadan darsi ka faa'iidin isbeddel kugu keena? 40 jir baa tahaye, miyaasan saamayn kugu dhicin? 50 buu Alla ku nooleeyey iyo 40 iyo 60 iyo 70 baad maraysaaye, war miyaadan darsi ka qaadanin cimrigan dheer ee Alla ku siiyey? Waa digniin, waana darsi muhima. Miyaysan ceeb kugu ahayn adoo cimrigaa dheer nool oo muddadaa Ilaahay ku nooleeyey tabaaraka wa tacaala weli inaad dammanaan iyo sii jeedid ku nooshahay oodan cimrigaaga ka faa'iidaysanin? Rabbi markaad u tagto tabaaraka wa tacaala maxaa kuu taalla marka? Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Adeer, marmarsood ma lihid, waxaad ku cudurtaaratana ma lihid. Allah tabaaraka wa tacaala sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, cudurdaar waa u dhammaystiray cid uu daayey ilaa uu 60 ka gaadhay. Cid la daayoo cimriga lagu simay, Ilaahay cudurdaar uma reebin tabaaraka wa tacaala, ceebtiisuna bannaankay taallaa. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Qur'aanka kariimka ah iyo qaababka uu saamaynta inoogu yeelanayo iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee qur'aanka uu ku sharxay, halkaasaa waxaa ka soo baxaya mu'ahirka loo baahan yahay inuu nolosheenna saameeyo iyo daawadii cudurka aynu ka sheeganayno. Laakiin yaa qaadanaya? Waa darsiga inoo soo socda ayaynu kaga hadli doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saddexdii qodobee inoo laabnaa oon midba mar isdultaagi doonnaa. Maxaad waanadu kuu anfici lahdo isu bedeli la'dahay? Maxaa qur'aanku kuu saamayn la'yahay? Maxaa xaalkaaga iyo qalbigaaga sidiisii ka dhigay ama ka sii daray? Yaa ma waxaad la'dahay wixii ku saamayn lahaa iyo daawadii baadan qaadanin? Waa dhici kartaa inay halkaa dhibaatadu kaa haysato. Mise meeshii daawadu geli lahayd baan kuu diyaarsanayn? Waa qodobka inoogu xiga. Mise intaba waad haysaayee shuruudii daawadu kugu anfici lahayd baad ka tagtay oodan haynin? Waa qodobka inoogu xiga. Mise intaaba waad heshaye waxyaabaha hortaaganoo ku haya daawadu inay ku anfacdo ood mawcidada intifaacsato oo waxyaalihii hortaagnaa baan kaa bixin miyaa? Waa darsiga inoogu xigi doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lilkalaami baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله تبارك وتعالى. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا، وقلبا خاشعا، ولسانا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا مباركا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين، اللهم انصر من نصر هذا الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.